Dalka Ingiriiska ayaa waxaa ka jira sicir barar saameyn ku yeeshay qayb kastaoo ka mida nolosha. Ra-iisul Wasaare Andy Burnham ayaa waxa uu u kuurgalayaa qiimaha nolosha cirka isku shareeraysa. Waxaa qaaligaroobay kirada guryaha, cunnada, tamarta iyo wax kastoo daruuriya oo dadku ay u baahan yihiin. Hay-adaha maaliyadda ee waddankaasi saadaal ay sameeyeenna waxay muujinaysaa in sicir bararku kor uu u sii kici doono ilaa iyo dhammaadka sannadkani, waxaana saamaynta keenay dagaalkii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan. Bishii Juun ayaa sicir bararku hoos uu u dhacay, isagoo gaadhay 2.8%. In shaygii $135 lagu kala iibsanayay horraantii sannadkani, hadda qiimihiisu yahay $139. Dowladdu waxay isku dayeysaa inay xakamayso sicir bararka, laakiin khubrada dhaqaaluhu waxay ku doodayaan inaan isbeddel la samayn karaynin ilaa inta ay taagan tahay colaadda Iiraan. Dalkani oo ka mida kuwa ugu dhaqaalaha badan uguna nolosha wanaagsan adduunyada ayaa waxa uu shidaalka uu ka soo dhoofsadaa waddamada ku yaala Bariga Dhexe. Sidoo kale Ingiriiska ayaa alaabaha uu soo saaro waxa uu iibgeeyaa Bariga Dhexe iyo Eshiya. Dhibaatada uu geystay sicir bararku ayaa raadreeb xun waxay ku yeelatay 7,400,000 oo qof oo dakhligoodu uu hooseeyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.